Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Jimce 2025. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu idinkugu haynaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Warar ayaa sheegaya kuwii galabta in malagoodii galay, maraqoodii la cabay, kadib markii iyagoo kolonyo gaadiid wata iyo taangiyo ay ku dhaceen beer miino ah magaalada Gaza. Cirkaasay la aad. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa Alyaasiin in nagta looga saaray gaari isaguna ciidan waday oo meesha ku sii jeeday. Wixii dhacay galabta faahfaahintooda iyo wararkii ugu dambeeyey oo Aljaziira laga faafiyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Donald Trump oo u hanjabay Xamaas kuna eedeeyey inay iyagu diideen xabad joojintii laga shaqaynayay in laga hirgeliyo Gaza, iyo Xamaas oo jawaab ka soo saartay arrinkaas waan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta Carabta qaarkeed oo ka hadashay goordhow in Israa'iil ay oggolaatay in hawada dowlado kooban oo Carbeed ay uga daadin karaan raashin dadka reer Gaza, tallaabadaas oo reer Gaza ay aada u soo dhoweeyeen. Haddaba yaa loo ogol yahay inay raashinka cirka ka daadiyaan? Haddaba mase la bilaabay mise waa la bilaabi doonaa? Wararkii ugu dambeeyay sheekadaas iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa naga xusuusa, sidaad arkaysaan janalkeena Qisooyinka Nadaara 2, maanta waxay ahayd Jimce, qiso cusub oo aada cajiib u ah ayaan soo geliyey. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ku faystayn doonaan marka ay barnaamijka dhammaystaan. Inta aan ku jirno asxaabay wixii warara. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Jimcaha, barnaamijkuna waxa uu ka mid yahay barnaamijyada aynu idiin soo gudbanayno. Qodobada ugu muhiimsan ayaynu ku horumaraynaa xaaladda magaalada Gaza. Sida aada la socoteen, Gaza dhibaatooyin fara badana isdul saarsaarmay. Xaaladeedu waxay maraysaa meel halis ah marka laga hadlayo arrimaha bani aadamnimada, gaajada, dawa la-aanta, dhibaatada, mushkiladda waa la socotaan. Waataan halkan ka ducayno maalin kastoo aan idhaahno: Ilaahayow dadka masaakiinta ah dhibaatada ay ku jiraan ka dulqaad. Dhanka kalena muqaawamadii nagtee wax ka saarayaan. Haddaba war culus ayaa goordhow waxaa laga sii daayay telefishinka Aljaziira. Waxay ka hadlayaan muqaawamadu, waxay leeyihiin xaqlul alqaam. Xaqligu sidiisaba waa meel beer ah, alqaamkuna waa miino. Meel bannaan oo beer miino ah ayaa nimanku kusoo dhaceen, dabinkia kusoo dhacay. Daanga maaragtay, sidii daangada marka lagu shubo saliidda, dhuc dhac dhac dhuc ee dhahaysaa, soo ma ogediin? Alaabtii nimankii baata malagoodiyaa galay, maraqoodiyaa la cabay. Weliba si kale ma u taqaanid. Wararka laga soo saarayo meesha waa yaabaysaa. Haddaba aan idintuso war goordhow Aljaziira ay faafisay. Waxay leedahay qarax ayaa lagu sameeyey beer miinaysan gaadiid militariga Israa'iil ay leeyihiin bartamaha magaalada Gaza. Gaadiidkaas ayaa beerta markii uu ku dhowaaday galay ayaa marka halkaa nagta looga saaray. Saraayal Qudus, garabka militariga Xarakada Jihaadul Islaami, ayaa maantoo Jimco ah waxay soo bandhigeen muuqaal ay ku muujinayaan waxa la yidhaahdo xaqlul alqaam ama beer miinaysan oo gaadiidka Israa'iiliyiinta ay galeen dhinaca bariga magaalada Deerol Balax la yidhaahdo ee bartamaha Gaza ku taala. Haddaba waxaa la sheegay in loo isticmaalay miinooyinkaas iyo weliba qaraxyo waxay ahaayeen, sida la sheegay, aad u xoog badan. Wixii meesha lagu beeray oo miino ahaa waxa ay la kaceen dhammaan baabuurtii militariga Israa'iiliyiinta ay wateen. Way meesha waxa ka dhacay waa la yaabaa la leeyahy. Shadiidul infijaara la isticmaalay. Ereyga la isticmaalaya waxa waaye qarax awood badan, qarax awood badan oo miinooyina inta meel loogu daadiya sidii beeroo kale.
Loogu sameeyey ayay nimankan jase usoo lahaayeen ayay meesha soo galeen. Maalin ka horaa waxaan akhrinayay nin sargaal ah oo ciidanka Israa'iil ka tirsan. Markaasuu wuxuu yidhi, meel aan galno male Gaza. Guri haddaan soo aadno waxaan ka baqaynaa inuu miinaysay. Baabuurta haddaan sii dul saarnaano waxaan ka baqaynaa in Alyaasiin iyo qoladan wax qarxinaysa noo yimaadaan. Marka meel aan madaxa gelinno oo aan ku hoyano aanan garanaynu yidhi. Guryihii ma geli karno, meelaan u tallaabi karno male, meel kasta burbursan, waxbay noogu duugeen guryihii, waxbay noo geliyeen taangiyadii iyo baabuurtii dhex saarnaada haddaan maagnana hata ma dhex saarnaan karno, nagtaasaa nala ka saaraya. Marka hooy iyo hoyaad Ilaahay kuma dhigo. Maaragtay, inkaartii waxay ahayd meelaa ku hoyato iyo meelaa ku nasato, waa inkaar ahaa jirta, tiyaa nimankii haysata. Marka meel ay ku hoydaan iyo meel ay ku nastaan ma jirto, saasaa nagta looga saarayaa. Isla galabta Aljaziira marka waxay soo saartay warbixin kale oo ay ka hadlayso khasaare kale oo weerar loogu geystay nimankan. Haddaba markaan idintusoo sheekada, Alqasaam ayaa waxay sheegtay galabta iyaduna inay bartilmaameedsatay gaari ciidan sida oo magaalada deegaanka Khan Yunis ciidanka Israa'iiliyiintu ay wateen. Waxay u isticmaaleen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105 ayay ku dhufteen gaarigaas ayaa la sheegayaa. Waxaana la sheegay dhinaca waqooyi galbeed ee Khan Yunis in weerarkaas uu ka dhacay. Alyaasiin 105 waa la laqsiyaa lagu leeyay. But galabta waxaa waaye meesha wararka ka imaanaya waxay muujinayaan nimanku in si fiican nagta looga saaray. Alayle malagoodiyaa galay baad si fiicanaa laysku garaacay, dhagaha laga garaacaa laleeyahay. Sheekadaasu marka halkaasay marisaa. Wararkaasu marka waa dhanka dagaalada iyo mushkiladda. Shalay waxaan ogeyn ninka ergeyga u qaabilsan Trump Bariga Dhexe, Witkoff ninka la leeyahay, wuxuu yidhi waxaan la baxaynaa ergadeenna ku sugan Dooxa. Macnaha meesha wax ma ka jiraan waayo. Xamaasna wuu eedeeyey. Fariintii wuxuu u gudbiyey Donald Trump. Donald Trump goordhow hadlay isaguna Xamaas weerar ku qaaday. Xamaas nabad ma rabto, ayagaa xabajoojintii wixii laga shaqaynayay hor istaagay oo diiday. Marka waa marka tallaaba laga qaadayaa soomaa. Marka waxbaa la tusinayaa. Maxaa la tusaa? Nin karfantiisa garabka ku wata inuu dhinta raba, maxaa tusay adig? Xukunka ugu adag ee adduunyada laysku xukumo waa dil. Ninkaa dilkii wuuba aaminsan yahay inuu ku xukumay, uusinaba u baxsanayo. Haddaad disho iyo haddii diyaarad disho iyo haddii gaaji disho iyo haddii cudur dilo iyo haddii dawa la-aan u dhimtaba, waaba xukumana weli aniga karfantayda garabkaa ku wataa. Marka Trump muxuu la imaanaa had? Wuxuu leeyahay marka waxaan ka shaqaynayaa khiyaar thaani, doorasho labaadaan ka shaqaynaynaa. Doorashadii hore marka waxay ahayd inaan nabad kusoo dayno maxaabiista. Hadda annaga iyo Israa'iil marka waxaan ka shaqaynaynaa, Netanyahu ka hadlaynaa, khiyaar thani, marka doorasho kale labaad inaan maaragta samayno. Maxaa doorashada kale? Dagaal. Dagaal waa la isku dayey, waa laga qaadi waaya nimankaan. Nabad waa la isku dayey, waxay rabnaa lasoo dhigay tataagiin. Annaga cidaa ku xadgudbeenna male, qodobadayna hala meel maray. Haddaad diidaan iska baxa, aan le-aan haddaaran waxaa rabtaan la imaaday taagiin. Marka meesha waxaa ka muuqata wadahadalladii rajada laga qabay inay burbureen. Marka adi tuso wararkii ugu dambeeyey Trump laga qoray. Trump wuxuu sheegay in Xamaas aanay doonayn wax la yidhaha heshiis, Netanyahuna uu daraasaynayo khiyaar kale ama qaab kale oo maxaabiistu ay kusoo ceshan karaan. Marka nimankaa nabad ma rabaan, ninkaan macnaha waa ogolaaday wuxuu rabaa lagu sameeyo waa, laakiin nimankaa waxaas ma kala jecla. Hadda maa wax u nool yihiin. Dhanka kale Trump waxaa wax laga weydiiyey Macron ka warnaa layidhi hadalkiisa madaxweynaha Faransiiska maalaa yacni waay kulaha. War ninka imtixaansanaa, ninka Macrona oo aqoonsanaa Falastiin ku hay, war muxuu aqoonsan karaa markaas? Maalaa yacni waay hadalkan. Marka hadda dhow uu jeediyey isagoo u socda Scotland ayuu u socday. Marka intaanu bixin ayuu wariyaasha la hadlay. Marka si isfoota uu kula hadlay Macron, muxuu yahay camal waay hadalkiisa ka war macnaba malo yirkaas. Muxuu sheegaa? Falastiina aqoonsana maxay xaguu ka shaqaysiinaya? Waa macnaha waa ninka safiirkiisa ah maanta wuxuu lahaa, waa maqlayseen barnaamijkayga hore kusoo qaatay oo jooga Israa'iil. Muxuu yidhi, ma garanaysaa? Faransiiska hadduu Falastiin aqoonsanayo kulaha, gobol oo ka mid ah Faransiiska inta siiyo Falastiin, meesha dowlad ha ugu aqoonsada. Inta dhulmaba u yaala kulaha, meesha baa dhul yaala. Meesha waxaa la isku ridaa isfootada, waa yaabaysaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa war cusub oo runtii marka si loo fiiriyo farxad u ah reer Gaza, oo la leeyahay wuxuu doonaba ha noqdee, raashin ay Carabtu keenayso ayaa kor looga daadinaya. Israa'iil way ogolaataa leeyahay. Kimiyaadka marka la daadinayo intee la eg yihiin? Ma wax badanaa, ma wax yaraa, ma waxa lagaa sheega ahaa oo maalmahan hore Israa'iil waa la saaran yahay? Haddaba qaabkay u ogolaatay iyo dowlaha ay u ogolaatay ayaanu ka hadlay. Kulato wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna galabnimo. Maanta waa Jimce, qaybihii ugu dambeeya ayaan maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa war markii si loo fiiriyo xoogaha farxada, laakiin meeshuu ku dambayn doono aan la ogeyn. Waxaa farxadda ka dhigaya waxay tahay dadaan cuntaba hadda haysan oo gaajaysan oo cagabarar iyo dhibaata haysato, cuntaa lagu siinaa haddii la yidhaahdo waa wax fiican, laakiin cuntada la siin doono ma kaafinaysaa oo ma ku filanta? Ma dadkao dhan ay wada gaari doontaa? Lama yaqaan. Marka maalmahan oo dhan sidaa la socotaan, adduunkii oo dhan waa qeylinayay. Israa'iil waxay samaynayso wax caadi ma sawiraa laga keenay meesha. Marka waxaa leeyahay Israa'iil hadda waxay ogolaatay dowladaha qaar Carabta inay diyaarado raashin kusoo qaadaan oo ay cirka uga daadiyaan. Marka laba arrinba culayska waxay aaminsan yihiin inay uga degayaan. Carabta lagu dhegay oo laleeyahay war raashin maa geyshaan walaalihiina le-anaya, inay iyaguna yidhahdaan waxbaan geynay, waxay doonaan ha aadeen. Israa'iil iyaduna inay tiraahdo waxbaan ogolaaday in la geliyo, wax aanan annagu maaragtay gargaara oo aanan qaybinayn ayaan ogolaanay in la geeyo, inay xoogaa culayska isaga qafiifiyaan ayay rabaan le. Laakiin ma noqon doontaa wax raashina oo dadkaa ku filnaada oo wax badan u tara dadka? Waxay qiyaasayaan, wax ka hadlaya, waxay leeyihin wax badan wax ma ka tari karaan. Diyaaraddu wax lagu daadiya Gaza maanta waxba ma ka taraysay leeyihin. Raashinkii wixii intaasoo 500, 600 maalintii gaari in la geliyo waayo oo maaragtay raashin wada maana diyaaradda wax laga daadiyey maxay ka taraysaa leeyihin? Meesha waxay ka taraysa male. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Alcarabiya ayaa goordhow warbixintan qoray. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sheegtay inay ogolaatay in gargaar laga daadiyo dhinaca hawada Gaza lagu daadiyo. Haddaba warbixin dhinaca ammaanka Israa'iiliyiinta laga helayay wuxuu sheegayaa in Israa'iil ay ogolaatay arrinkaas, waxayna u ogolaatay marka hore inay daadiyaan dowladaha Urdun iyo Imaaraadka, oo markaa noqonaya dowladaha ugu horeeya ee raashinka daadinaya, iyadoo kuwo kalena ay Israa'iil u fasixi doonto. Urdun saaxiibada waaye, xertay ku jirtaa. Imaaraad xertoo ku jiraa. Labadaasaa daadinayaa layidhi. Kuwa kalena way kusoo xigaan. Yaa kusoo xigi kara? Masar iyo kuwaas ayaguna way soo geli doonaan, laakiin dowlado kale ma loo ogolo inay wax daadiyaan. Maxaa dhacay? Waxay ku dhex qarinayaan hadday rabaan. Marka taas suuragal ma ah. Hadda ka hor Turkiga waa daadinaya inta yidhi dadkii oo dhan oo daadiyaa loo diiday, ma geli kartid aa layidhi baabkaas. Iiraan iskaba dhaaf horta, ba sheekadaasba ku jirto. Marka hawshaasaa iyaduna soo korortay. Waa arki doonaa dadkaa ilaahowgooda leeyi, dadka masaakiinta ah oo meesha lagu haysto oo meesha lagu xiray oo albaabkada laga xirtay, ilaahowgooda leeyi. Maalin uun faraj Ilaahay waa u furi doonaa maray ahaataba, insha Allah. Idinkana ducada halkeeda kasii wada. Barnaamijkaygii ha iloobinina, Qisooyinka Nadaara 2, hala soo siyaarto channelka. Qisadaas cajiib waaye, hala daawado. Qisooyin aada muhiim u ahaan kusoo soo geliyaa. Marka waa inaad daawataa. Maanta Jimca ahayd, jimcayaasha aadaan u geliyaa qisooyinka, marka hala daawado barnaamijka. Like gareeya oo share gareeya asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.